Maanta runtii sharaf ay noo tahay inaan halkan ku soo bandhigno wadatashi muddo dheer socday oo geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo heshiiskii NCC-da ee la gaaray bishii May sanadkan. Waxaa laga yaabaa in aan si kale idiin soo gaaro ama aada akhrisateen ama qodobada qaarkood aysan maaragtay waadix ahayn. Waxaan wadnay kulamo shalay oo u dambeysay aan la yeelanay bulshada dadka ugu waaweyn oo civil society-ga iyo xisbiyada hadda diiwaan gashan oo 110 ah badankoodii iyo hay'ado cilmi baaris ayaan shalay usoo bandhignay dood dheer oo subaxii bilaabatay oo ilaa galabtii xilli dambe socotay. Maantana waxaan rabnaa inaan halkaan idinkugu soo bandhigno qodobadii iyo nuxurkii heshiiskaas ku jiray. Dabcan doorasho dalkan uma cusba. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay taariikh doorasho aada u ballaaran. 56-dii intaan xorriyadda la qaadan ayaa doorashooyin qof iyo cod iyo dhaceen oo baarlamaan lasoo doortay oo golo deegaan lasoo doortay. Sidaasi la mid ah 60-kii iyo ilaa 69-kii doorashooyin macnole ayaa dhacday. Waxaana Soomaaliya ku astaysan tahay madaxweynihii koowaad oo si nabadgelyo ah u qirtay in looga guulaystay doorasho oo sidaas doorashada ku gudbiyey, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, oo airboortkan iyo eriyadan hadda aan joogno ugu magac daran yahay. Marka taariikhdaas doorasho oo qiimaha badan ayaanu historyga lahayn, waxaana leadershipka dalka jooga ay go'aansadeen dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankuba inaan lagu sii jiri karin doorashooyin mar walba divisive ah oo ummadda kala qaybinaya, doorashooyin aan loo wada sinnayn oo bulshada in yaroo ka mid ihi mar walba u afduuban, doorashooyin ihaano iyo karaamada qofka Soomaaliga ah sanad 4 sano marka la joogaba lagu xadgudbo, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowladda dhexe ha joogo. Waxaa la go'aansaday in laga gudbo arrintaas sida adduunku aad ka timaadeen ama ilbaxa ah sida wuxu doorto iyo nidaamkiisa in la qaato duruuf kasta oo aan ku jirno.
16-dii geedi socodka isu dhiibka matalaadda shacabka waxaa matelayay oo gacan xoog leh ku lahaa odayaashii dhaqanka. 16-dii iyo 22-diina waa laga xoogay oo madaxdii maamul goboleedyada qaateen. Hadda maanta aan joogno 23 ba iyo 24 iyo 26, waxaa laga doodayaa in matalaadii loo celiyo shacabka. Runtii geedi socodka u baahan in la wada fahmo waa sawirkaas. Shalay odayaa haystay, maanta labadii sano daraad waxaa haystay maamul goboleedya, laakiin berri shacabkii in loo celiyo. Runtii taas sawir fiican waaye oo aan ka wada duuli karno. Marka waxaa ugu muhiimsan dhinacayga aan sii dhiirigelin lahaa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno hirgelinta hadafkaas, inaan ka wada shaqeyno in waxa la isku haysto madaxa shacabka Soomaaliyeed ay tahay, ayaguna ay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan. Marka taasaan ka wada shaqeyno insha Allah. Qof walbana kaalinuu buuxinaya, dowladda kaalin ay leedahay, sida saaxiibkeena Maag uu sharaxay, dhinacayna beesha ii sheegay, beesha caalamka kaalinaan ii sheegaan leenahay. Haddii dadaalada aan wada midayno, waan hubaa in ii sheegay ay waxaas oo dhan ay gudbi karaan. Fikirka ka imaanaya ama nooc kasta wa raab ahaadee bulshada qeybaheeda kala duwan, isaguna sida wasiirka uu sheegay iyo Cabdiraxmaan Dio ay sheegeen.
Waa la qancin karaa oo qof maanta ii sheegay in masiirkan ummadda uu saas u shaqeeyo qof diidan koley ma jiri doono. Laakiin waxaasoo dhan ii sheegay waxaa hogaaminaysa wasaaradda. Ii sheeg idinkaa idinkaga dambeynaa wixii kaalinteenana farsamo iyo dhinac walbana insha Allah qeyban ka ahaanaynaa.
Shantii qodob oo ugu waaweyneyd oo 2022-kii aakhirkeedii ilaa 23-kii oo uu kan ka mid yahay 27-kii Maaj heshiiskan NC lagu ansixiyey agreementigiisii, guul weyn oo la gaaray ahayd oo dowladda ay gaartay. Arrimaha siyaasaddiina mar kasta mushkilada ahayd. Waxaan is leeyahay marka meeshii ugu muhiimsanayd ay maraysaa oo baarlamaanka ah, maadaama ay siyaasad ka soo gudubtay iyo arrimo farsamo. Arrimahaasna qodobadan dastuurka ayuu dartiisii u xayiran yihiin. Dastuurkana dhamaystirkiisa mase waxaa la yidhaahdaa ansixintiisa, laba ansixinaa jirto, ansixin kumeel gaar iyo waxa la yidhahdaa ansixin dhammaystiran. Dastuurkana saddex arrimood, saddex qodob ayaa loo maraa oo habraaca hadda yaallo wasiirka uu sheegay. Marka habraacyadaas haddii aad loo daraaseeyo, ilaa saddex habraac aa la mari karaa oo qodobka 122, 24, 26 oo dastuurka ah uu tilmaamayo. Qodobadaas qaarna hindis sharciyeed ahaanuu baarlamaanka awood ugu leeyahay, qaarna guddiyadii iyo wasaaradihii ka shaqaynayay sidai u soo gudbinahayeen. Marka arrimahaas waa arrimaha ugu muhiimsan oo la rabo in awoodda la saaro oo laga shaqaysiiyo. Kuma harinaan is leeyahay hadda maamul goboleedyo iyo hay'ado kale iyo kuma harinay ila tahay. Xeerarkana waa xeerar muhiim ah, wayna samaysan yihiin inta badan. Marka guddiga doorashooyinka iyo waxaa kale oon soo jeedin lahaa, sida la sheegay, in lagu garab wado arrimaha muhiimka ah oo dastuurka ansixintiisa aan lala sugin, in lagu garab wado sida diiwaangelinta dadweynaha, xeerarkii xiriirka la lahaa arrimahan oo kale in la sii bilaabo, dowladihii hoose maadaama doorashada May iyo ay bilaabanayso, waxyaalahaasoo kale wuu sheegay wasiirka, laakiin in hadda shaqadeeda ay socoto oon la dhihin dastuurka markii la ansixiyo aan lala sugin. Arrimahaas haddii dileyd kalaa ka dhalanayo. Marka wasaaradda intaasaan soo jeedin lahaa in lagu garab wado wax walbo.
Waxay la tahay dowladnimada dalka ama hoggaanka hadda jooga cashir horey loo soo bartay isagoo la tixgelinayo yaa xoogga waxaa la saaray dalka in la xoreeyo. Arrinta amnigu challenge ay doorashada ku tahay. That's the reason ay dowladdu xoogga u saartay in amniga wax laga qabto. Waa cashir laga faa'iidaystay taariikh ahaan aan qaadanay dowlad ahaan, fulintiisiina ee lagu dhex jiro. Cashir wuxuu ahaa political instability oo madaxweynaha inaad aragtay nin kale mooyaane wuxuu ku dadaalay dadka inuu isku hayo. Soomaali heshiis ah baa shicaarkii koowaad noqotay. Waa cashir la soo bartay haddii aan kala soconno meel inaanan ana tegaynin. Voter registrationka cashir buu noqday, national ID baa la sameeyey, waa kan oo NIRA hadda ay shaqaynayso. Constitutionka iyo doorashooyinka iyo electionka iyo xaajoodkiisu cashir waxaa noo ah inaan la outsource garaynin, inaan la external garaynin, ownership wax la yidhaahdo baa la qaatay. Therefore dowladdu iskeed bay u dadaaleysaa, fan heshayaa iyo fan ma helinaaba. Consultationku waa muhiim, cashir weeye, waa kan socda. Waxaa cashir inagu filana sida wasiirkuu sheegay, haddii la sugo oo 4ta sano ee dowladdu ay dhammaato meel lama gaadho. Therefore waxaa la yidhi the first yearba aan bilowno, aan isla kaca kufno si muxuu ahaa loogu guuleysto isbeddel inuu yimaado. Cashir waxaa ah hadday kala socdaan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka iyo degmadu inay difficult tahay. Therefore waa la mideeyey. Waxaa la yidhi kulli waa in hal nidaam doorasho lagu maamulo. Anu qodobadaas xoogaa waxaan isdhihi lahaa waxyaaba la soo bartay oo hadda looga gudbay natiijooyin.
Bay ku salaysan yihiin.
Mar samaynta markaan usoo laabto heshiiskan, wuxuu soo maray horta marxalado kala gedisan. Haddaa fiirsaan NCC da kulankoodii June, bisha June 11-keedii ilaa 12-kii dhacay 2022-ka, June 2022, wuxuu golahu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Communiquegii kusoo saareen hal qodob u ahaa. Waa la soo gudbay meetingkii NCC 27 ilaa 31 October 2022, saddex qodobaa lagu sheegay, three points ay uga hadleen doorashada, oo ah in dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan, iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada doorashooyinka, in dalka oo dhan laga hirgeliyo doorashooyin xor ah oo hufan, kuna salaysan codbixiyaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartamaya golayaasha heerarka kala duwan, iyo in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Horta halkaas uu heshiisku salka ku hayaa. Haddaa fiiriso communiquegii bishii October NCC da 2022, naftigooda waxay maarata ku baaqeen laba level in markaas focuska la saaro, oo ah federal iyo FMS. Marka waa la soo gudbay. Waxa ay arkeen NCC da, ay u arkeen in markaas shirkoodii, kulankoodii December, inay daruuri tahay in la dhiso guddi secretary farsamo oo ka shaqeeya, guddi farsamo in la magacaabo ka hor 10-ka Janaayo. Guddigii farsamo waa sidaasaa lagu magacaabay, doctoorka iyo aniga iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo xubno kaloo hadda halkan qaybana ay fadhiyaan, qaybana ay maqan yihiin, xubno ka ahaa. Muddo 10 beri ku dhawaadahan waxaan fadhiisanay Muqdisho, doodo dhaadheer aan galnay. Marka heshiiska waxaan meeshaan rabaa marka inaan clarify gareeyo, ma ahayn wax soo boodo ah, waa wax muddo NCC da naftigeeda ay ka hadlaysay oo soo socday, marxalado kala gedisan soo maray. Ma ahayn surprise, ma ahayn. Marka meeshaas marka waxaan rabaa clarity fiican laga qaato. Marka issues badan ayaan isku sharaxnay farsamo ahaan, oon aad u lafagurnay, analysis fiican ku sameynay, dalkan halkee u roon farsamo ahaan, halkee maxaa suuragala, maxaa applicable ah, maxaa la qaban karaa, halkee loo dhaqaaqaa ayaan waqti badan gelinay. Kadib waxaan sameynay marka 10 beri markaan Muqdisho joognay, qof walba iyo FMS-ka kooxihii matalayana waxay ku laabteen principalskooda, madaxdoodii. Kooxdii dowladda federaalka matalaysana madaxdii dowladda federaalka dib ugu laabatay, qodobadii laisla qaadaa dhigay, kala hadashay, aaday uga update garaysay, advice fiicanna qolo walbaahi waa ay siisay. Marka issues badan oo waxaa jiray markaas aan aada loo karin. Haddana dibaan waxaan iskugu laabanay kulankii Baydhabo. Isla guddigii farsamo wuxuu bandhig u sameeyey NCC da. Qodobo badan oo ka mida marka ma aysan caddayn, laakiin wixii farsamo ahaa waa laisla meel dhigay. Waxaase xusid mudan sidoo kale oo yaab leh oon rabaa inaan ka qaybgalayaasha maanta la wadaago, marnaba wax dooda guddigeenaas farsamo iyo wax maaragtay iska hor imaada kagama dhexaynin mawduuca dalka president system of governmentiga in la mideeyo. Waxyaabaha marka laisku hahayay timelineka ka mid ahaa issues saas oo kale ah, sidee loo mideeyaa, sideen iskugu keeni karnaa. Marka heshiisku marka marxaladahaasuu soo maray, kadibna markaan bandhignay qoraalkii draftiga ahaa u bandhignay NCC leaderska iyo xubnaha NCC, ayakaa time qaatay, dibay uga doodeen. Inta badanna qoraal kuwii aan la wadaagnay ah ayaa hadda midka finalka lasoo produce gareeyey oo lasoo saaray ku heshiiye lagu sameeyey.